Lagana yaabo inaanay naxwada iyo sarfiga afka carabiga inaanay in badan oo kamida hore usoo dhigan, suurtagal tahay. Sida inagu aynu ugu talagalnayna dad waxuunu bilaaban yihiin ama cajalada soo dhigadhigeeyey, saasaynu isku ogeyn, sidaas soo maaha? Ayib, maadada sarfigaynu ku bilaabaynaa iyadana marka hore afarta saddexda cisho hore ku dhamaynaynaa insha Allah. Kadibna waynu isqiimeyneynaa. Haddaynu aragno kitaabkeenu akhrisanay iyo maadadii inaan aada loo fahmin ama ay ku noqosho u baahan tahay, marka waxay la tahay waxay noqonaysaa tacab khasaar inaynu naxwadii haddana dabagelino. Waxay markaa noqonaysaa inaynu mar labaad haddana iyadii dib ugu soo noqono si loo fahmo insha Allah. Lakin waxaan ka rajeynaya insha Allahu taala in la fahmo. Kitaabka aynu sarfiga ka akhrisanayno waxaa la yihahdaa Xadiiqatu Tasriif ama cilmiga bedbedelitaanka beertiisii, wadaadka Soomaaliya ba iskale. Muqadimada hore way iska kooban tahay, muqadimada hore iska macnaynaynaa, kadibna kitaabkaan u gelaynaa. Inta si aanan kitaabka u gelin, wax yaroo sharaxan, qof kastaas oo qalin iyo warqad ma haysto, wax yaroo sharaxan waxaan ka bixinayaa guud ahaan cilmiga kan intayna kitaabka u gelin insha Allahu taala. Cilmiga kan maqalka horta sey maqalka waxbaa ku yar jira malayna. Okay. Cilmiga kan waxaa la yihahdaa cilmu sarfi, waxaa kaloo la yihahdaa cilmu tasriif. Cilmu sarfi macnaheedu waxa weye cilmigii bedelidda, cilmu tasriifna waxaa la cilmigii bedbedelidda. Maxaa la bedbedelayaa ama cilmigan muxuu yahay? Waxaa la yihahdaa cilmiga kan waxaa lagu bartaa kelmadda keliya af carabiga inaad bedbedesho. Ya, maxaad u bedeleysaa? Macne aada rabto darteed baad u bedeleysa. Mathalan, tusaale ahaan, kharaja waa kelmad af carabiga, soo maha? Macnaheedu waxa weeye wuu baxay. Wuu baxay baad waxaad rabtaa inaad siyaalo kale u isticmaasho. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto haddaba ficil maadi mudaaric, yakhruju bay noqonaysa, yani ficil jooga, wuu baxaya. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto ficil amar, ukhruj, bax. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto ism faacil, qof wax sameeyey, waxaad leedahay khaarij. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto masdar ama meesha kelmaddu ka timi, khuruujan. Adigu kelmadda afka carabiga ah badbedelitaankeeda, seebaad kelmadda u bedeli kartaa oo saad rabto uga dhigi kartaa si ay kuugu aqbasho macnaha aad doonayso? Cilmiga caynkaasa waxaa la yihahdaa cilmu leesh asarfi. Sarafa bimacnaa waxa weeye waa gedgediyo. Qur-aankana waa kusoo aroortay wa tasriifu ariyaax, dabeesha gedgadoonkeeda. Okay, cilmiga kan marka wuxuu ka hadlayaa kelmaddii saad u isticmaali lahayd. Haddiiba ay kugu yar tahay luqada, qofku inuu yaqaano laba arrimood baa lagu gartaa: inuu mufradaad badan ka yaqaano, kelmado badan inuu afka ka yaqaano, ko iyo kelmadihii uu yaqaano inuu isticmaali karo, ya siyaabo fara badan u gadgadin karo. Labada qofka hadduu yaqaano luqada waa yaqaan, laakiin labada haddii mid kaa maqan yahay luqada garan maysa. Okay, cilmiga luqada sidiisaba culimadu waxay u kala saaraan laba qaybood. Cilmiga luqada wartan waa tii warka lagu meeli jiray, mid kale mid weydo maanta. Cilmiga luqada labaa loo kala saaraa sidiisaba. Tan muruq bay nagu galeeye, si kale inoo raadiya insha Allah. Inuu ka hadlayo aljumal, jumladaha, ya, ama inuu ka hadlayo almufrad, kelmadaha. Kan jumladaha ka hadlaya waa badan yahay, naxwadii baa ka mid a, balaaqadii baa ka mid a, waa fara badan yahay. Kan mufradkee halka kelmad, kelmadda keliya ka hadlaya, waxa weeye laba qeyb bay culimadu kala saaraan. Inuu ka hadlayo kelmadda macnaheeda inuu ku barayo, kaa waxaa la yihahdaa macaajim. Cilmiga qaamuusyada iyo see kelmadda aada macnaheeda u raadsan kartaa iyo ukaas.
Kelmadda macnaheedii baad garatay, laakiin waxaad rabtaa inaad badbedeli karto. Kaana maxaa la yihahdaa? Cilmu leesh sarf. Naga yargaabi cilmu asarf. Cilmigan marka wuxuu leeyahay qawaacid uu ku taagan yahay waa weyn. Intayna kitaabka bilaabin, insha Allahu taala, muhim tahay in la ogaado, la barto. Dhaqsaan u masaxaya qofkii doonay inuu qortaa inuu de ka gaarsiiya, insha Allah. Waxaa ugu muhiimsan cilmigan wuxuu ku barayaa si aad kelmadda u badbedesho wax la yidhaahdo wasni. Arrinkaa loo fiirsado, arrinkan waa muhim, isagu la-aantii ma soconaysa. Wasni iyo mawsuun maxay kala yihiin? Wasni waa halbeeg, mawsuunna waa kii la halbeegayay. Bimacnaa wasnigu waa miisaankii, mawsuunkuna waa maxay? Waa kii la miisaamayay. Waxaad haysataa 10 kiilo oo bariisa ya. Markaad doonaysa inaad ogaato 10 kilogram waxan inay tahay, waxa la miisaamaya waa bariiskii, sooma? Halka miyaa bariis ku qorato? Bariis waay. Waxaad isticmaalaysaana waa maxay? Waa kiilooyin, sidaas soo ma? Haddaad kiilooyinkii haysato, maxaad miisaami kartaa? Wax kastaad miisaami kartaa. Bariiskaad miisaami kartaa, daqiiqdii baad miisaami kartaa, sonkortii baad miisaami kartaa, caleenta. Soo leelama socdo jamaa? Cilmigan markaa wuxuu ku barayaa wasni wax la yidhaha. Wasniyuu ku siinaya. Haddaad wasniyadii wax lagu cabirayay aada haysato, maxaad cabiri kartaa? Kelmad kastoo af Carabi ya. Ila kelmadihii waa tiro badan yihiin oo uluuf, kumanaan wey kelmadood. Mid kasta goonideeda uma baranaysid. Maxaad baranaysaa? Waxaa lagu siinayaa miisaamaa lagu siinaya ya. Miisaan kasta marka wax ku miisaamaysaa. Haddii miisaankaasi kaa khaldamo, ninka markaa miisaankaas ka khaldamo, waxaa markaa imaanaysa inuu kelmadda af Carabiga si khaldan u yidhaahdo. Mathalan, kharaja oo kale baa la yidhi ficil mudaaric ka dhig. Markaasuu yidhi waxaa la yidhaahdaa yakhraju, yakhraju ya. Maxayna ahayd? Yakhruju, sooma ahayn? Okay, waa khalday. Ninka markaa cilmigan sarfigan bartay wuxuu yaqaanaa kharaja miisaankeedu yaqaanaa. Wuxuu markaa ku oranayaa ikhtalafa alwasnu waalmawsuun. Wixii aada miisaamaysay iyo kii aad ku miisaamaysay waa kala jaad ya. Wixii la rabay inaad kharajo ku keento waxaan ahayn baad ku keentay. Ma layla socdaa? Okay, waxaa lagu barayaa marka waxa lagu yihahdo wasniyo. Wasniyadaasi marka maxay yihiin? Way tiro badan yihiin. Way tiro badan macnaheedu maaha lama soo koobi karee, waa la koobi karaa, laakiin de kitaabkan cilmiga lagu baranaya waa intaas. Wuxuu ku barayaa wasniyadaas. Ko waa qodobka koowaad. Qodobka labaad kitaabkaad ku baranaysa waxa weeye kelmadaha qaarkood ayaa sidii loogu talagalay inay ku yimaadaan aan ku imanayn. Mathalan, 10 kiilo beriisaad miisaantay, markaase waxay noqotay 9.5 kilogram. Soo khalad maaha? Waa khalad. Ayib, laakiin waxaa dhici karaysa in cilmigan sarfigu u ogolaado kelmadaha qaarkood in sidii la rabay ay maxay ku iman waayaan ya. Markay sidii la rabay ku iman waayeen, marka waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay ya. Waxaa la yidhaha marka waxaa sababtay cilla ya, cillaa sababtay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof caafimaad qaba, wiil caafimaad qaba oo 20 jira baynu miisaanay, markaasuu 5 kiilo noqo ya. Maxaan leeyahay? Dhakhtarka baynu la joogay, war maxaa sidaa u galay? Dabcan markiiba waxay maskaxdeena kusoo dedegaysa waa xanuunsanaya, sidaas sooma? Ayib, marka kelmaddii sidii laga rabay inay noqon weyday waxaa kalifa wax la yihahda maxay? Cilla ya. Tusaalaan bixinaya kelmadaha ugu loogu odhaahda badan yahay Carabiga. Qaala, wuu yidhi. Waxay ahayd qaala marka ficil mudaaric loo bedelayo, haddii sidii caadiga ahayd la isticmaalo, inay ku timaado sidaas: yaqwulu ya, yaqwulu. Laakiin kuma imane. Carabtu maxay tidhaahdaa? Yaquulu ya. Labadan xarakay isdaba mariyaan ya. Waxyaala cilmigaan ku baran doono. Labadan xarakay maxay isdaba mariyaan? Maxaa la isu daba marinayaa oo sidii la rabay ay ugu iman weyday? Waa wiilka shanta kiilo noqdee. Waxay leeyihiin way jiran tahay, qaalada xanuunsanaysa.
Xagay ka xanuunsanaysa? Waxyaalaan baranayno wey, insha Allah. Marka maadaamay xanuunsanayso, waa in laga aqbalaa marka in maxay intii loogu talagalay inaan ahayn miisaana inay yeelato. War ma lay fahamsan yahay? Ayib, Allahu mustacaan. Maxaa wax lagu miisaamaa marka? Haddaba cilmiga kani kelmadaha carabiga uu ka hadlayo, kelmadaha af carabiga waa badan yihiin, waa isim iyo ficil iyo xaraf, sidaas oo ma ahayn? Ayib, horta waxaa la yidhahdaa xarafka cilmigana kama hadlo. Xaraf iska ilow, maxaa yeelay xarafku isma bedbedelo. Cilmigana muxuu ka shaqeeyaa? Maxay isbedbedel sooma kelmaduna isbedbedesho. Fi weligeed waa fi, ya calaa weligeed waa calaa. Miyaad aragtay calee iyadoo noqotay ama fi iyadoo fuu noqotay? Maya. Maxaa xuruuftu isma bedelaan, saa darteed xuruufta kama shaqeeya cilmiga. Xuruufta marka iska ilow. Maxaanu kaloo ka shaqayn? Waxaa la yidhaahdo isimku laba u qaybsamaa. Ficilka dan ku horey, ficilkaa saaran. Ficilku laba u qaybsamaa: mutasarif iyo gayru mutasarif. Mid bedelmaya, kelmadaha erebixinaha waan soo dhaweynaya intii la fahmi karo insha Allah. Mid bedelma iyo midaan bedelmin. Ama waxaad tidhahdaa sidaa haddaad ka dayso, mucrab iyo mabni, sidaaba dheh, tan ba iska bedaala. Mucrab iyo mabni wuxuu noqdaa waxa la yidhaahdo ficilku mucrab iyo mabni. Maxay waa maxay mucrab iyo mabni? Mucrab waa ficilka aakhirkiisu xarakadiisu isbedbedesho. Mabnina waa ficilka aakhirkiisa aanay xarakadiisu isbedelin. Mabni macnaheedu waa maxay? Wuu dhisan yahay. Guriga dhisan soo ma dhisna? Ya isbedbedel ma jiro, dee inaan dumino mooye. Mucrabna waa maxay? Wuu isbedbedelaa, ya icraab buu qaataa, xarakuu qaataa. Xaraka macnaheedu waa maxay? Kordhig, hoos dhig, godniin. Maxaa xaraka loo yidhi? Way socsoconaysaa, mar way gudmaysaa, mar way kor dhigmaysaa, mar way hoos dhigmaysaa.